Kufrul acyaan labadaasaan u kala qaybinaya. Gaalada qofka raaca, khiyaarkiisana ku raaca, wixii wala la oran jiray hiil iyo hoo iyo kalgacallo wey, hiil iyo hoo iyo kalgacalle ku darsada, iyadoo intaaba Alle uu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Marka waxa weli isu ah ee kalgacaliya hiil iyo hoo ka dhaxaysa iyo maxaba waa muslimiinta. Wixii muslimkaa qofka gaalo siiyaa waa gaaloobaya. Marka waa kufrul acmaal. Haddaba dadka noocaasa asal bay muslim ahaan jireen, ama magacooda waxaa la yidhahdaa Maxamed, Cabdullaahi, Cumar, Cali, Yuusuf. Magaciisii baa magac muslima. Magacaan muslim waxaa ku ammaanan odagii bixiye ardaalkan dhalay, ilaa muslim buu odag ahaayo.
Daruuri. Ninkii gaalada ama dadka mujrimiinta awliye ka dhigtaay, Ilaahay agtiisa wax alla wuxuu ka yahay ma jirto. Waa nas Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa ku yaalla. Aayad kaleeto Qur'aan Ilahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay oo taas la macnaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, Yuhuudda iyo nasaarada awliyaha ka dhiganina, oo ha jeclaanina, oo ha soo dhowaysanina, oo ha ku raacina waxay wataan. Maxaa yeelay iyaga ayaa isu awliye ah, idinkuna cadow baa u tihiin. Xaqiiqada jirta wey. Kiini yeeli waayo sooma ah, ayaguu ka tirsan yahay buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marnaba suurtagal maa inaad islaamna ahaato, gaalna aad mabdi'iisa ku raacdood ku jeclaatahay, waa waxaan dhici karin.
منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني بقرآني.
عواطفنا براكين.
تثور وما لها حين.
عواطفنا براكين.
تثور وما لها حين.
ويذكي عزمنا الدين.
بقرآني.
إلى العلياء والشان.
بقرآني.
ويذكي عزمنا الدين.
بقرآني.
إلى العلياء والشان.
بقرآني. بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني بقرآني.
لنا بمحمد مثل.
وبالأصحاب نتصل.
لنا بمحمد مثل.
وبالأصحاب نتصل.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waa mar kale iyo muntamarkeenii 15aad iyo ciwaankiisu ahaa maxaa dhisi karaa ummadda iyo muxaadaradiisii toddobaad ee maanta. Waxaa maanta muxaadir inoo ah Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo degan dalka Denmark. Muxaadaradu maanta inoo jeedinayaana waxa weeyaan caqiidadu waa waxa isku hayn karaa ama isku haya ummadda. Marka waxaan kusoo wareejinayaa insha Allah Sheekh Cabdiraxmaan Abyad iyo muxaadaradiisii, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الإخوة في الله، أيها الجمع الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka kadib, waan dareemayaa jawigu waa kulayl, maanta o dhanna waa la fadhiyey, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala intaana inaad sii dulqaadataan.
Muxaadaradan ciwaankeedu waa sida walaalku sheegay, caqiidadu waa waxa ummadaha isku xidha. Mu'tamarku ciwaankuu leeyahay ee ah maxaa ummadaha dhisa ayay muxaadaradani qayb ka tahay. Ummadaan isku caqiide ahayn oo aan isku meel u socon oo midba meel iyo jiha u socdo, ummaddaasi ma dhismi karto. Bal waxaa laga yaabaa inay iyadu marka dambe isku hor timaaddo, intay iskhilaafto caqiidaday aaminsan tahay kala duwan darteed, markaa dhibaata ay dhacdo. Muxaadarada haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala, waxaan horta ka horraysiinayaa afeef ama cudurdaar, raaligelin musbaqa. Afeeftaasi waxay tahay, Soomaalidu baryahan dambe caado ay la soo bixeen baa jirta oo xun. Caadadaasi waxay tahay, wuxuu kaa rabaa qofka Soomaaliga ahi ama ninka sheekha ama wadaadka ama qofka daaciga wax sheegaya, waxa uu ka rabaa isagu sida uu rabo inuu wax u sheego. Waxaa laga yaabaa inaad muxaadaro jeediso ama dersi, markaasuu kuu imanaya oo kuleeya, sheekh, halkaa inaad sidaa tiraahda may ahayn, halkaa waa dadkaa yar didaya oo maaragtay dadku inay kala didaanna looma baahna, halkaa mala inaad yar dib dhigto ama aad yar sarbeebtay ku habboonayd. Qofka haddaad salaada weydiiso uma saxna. Haddana qofkii diinta sheegayey ee laga yaabo inuu isaga xoogay un ku dhaamay intay doontabaa gaadhsiisnaatee, iyo wuxuu ka saxayaa sidii uu u sheegi lahaa. Qofka sheekha ama ninka daaciga ahi waa dhakhtar. Dhakhtarkuna haddii uu kala baqo qofkan jiran xanuunka haya, dee ma daweyn karo. Haddaanu odhan iyadoo tiibi hay Soomaalida xanuunka tiibiga leeraad ugu necab tahay.